Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay wadahadaladii baaqday ee magaalada Nairobi ku dhex mari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa aragtiyo kala duwan ku cabiray wadahadalka haatan la qorsheeyey inuu Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maro wadanka Kenya, waxaana yidhahdeen:
Waa meeqaam aad u sarreeya, waxba Soomaaliya ha eegina. Meesha IGAD baa maraysa, EU-dii baa maraysa, Maraykankii baa maraya, waxaa maraya dowladii Turkigii baa maraya, reer Nebi Aadan raggii waaweynaa oo dhan way fadhiyaan. La eegi maayo. Anuu maanta xalay markii la yidhi iyana DG bay soo direen, innagana niman gaashaaman oo wasiiraa baa tegey, aad baan ugu farxay. Taasi waxay tusaysaa waxani wax lala hadlaba inaanay ahayn, dugaag inay yihiin. Meesha loogu yeedhay nooca ay u soo dirayaan baad arkaysaa inaanay wadahadalladu dhabka ahayn. Innagu anu waxaan qabaa aragtidayda inay innaga dhinaceenna positive inoo tahay, waayo innagoo keliya aqal ma wada gelayne, adduunkii baa hareeraha inaga fadhiya. Innaguna inaynu rag wacan oo milgahooda loo miisaan la dirno, heer wasiiraa iyo agaasimayaali, advisors, la taliyayaashii madaxweynaha iyo la diro. Waan ku faraxsanahay inaynu meesha soo fadhiisanno innagoo rag raga ah iyo iyagoo gashaantimaa inaynu adduunkiina arko. Taasi waxay xaqiijinaysaa wadahadal Soomaaliya ay diyaar u tahay inaanu jirin marka la eego dadka ay soo dirayaan iyo maqaamka hooseeya ee ay leeyihiin. Laakiin inagu ma qiimaynayne, adduunkaynu qiimaynaynaa. IGAD haynala aragto, EU-du haynala aragto, Turkigu ha aragto. Turkigu wuu ogyo, uu garanaya isagu weliba. Maraykanka iyo EU-da iyo African Unionku ha arkay. Waxaan qabaa inay mission aad u wanaagsan tahay. Maalin baa la is arkayaa baa la yidhi. Waxaa iminka halkaa lagugu xitaa DG-gaasi waxa uu ku had mandate-na ma sito, meel wax ku celiyana maayo. Iyaguna dee meesha way iman waayeen unbay diidayaan. Inagu waa arrin positive Somaliland u ah aragtidayda. Dee waxa way soo dirayaan inay waxay yihiin qiimihii ay lahaayeen unbay soo direen, innaguna qiimaheenni baynu diray. Innagu waxaynu la hadlaynaa oo goobjoog ah maanta Turkigii oo keliya ma joogay, waxaa jooga Maraykankii, Midowgii Yurub baa jooga, Midowgii Afrikaa jooga, Turkigii oo awalbaa dee meeshii aynu isqarsan jirnay maanta lama jooge, maqaam weyn baa la fadhiya. Adduunkana waxaynu ka codsannay in laynala joogo. Bilowgaba hayna arkeen inay baalashlayaal yihiin waxaan meesha jooga ay soo dirayaan. Adduunyadana meelka dhac bay ku noqonaysaa dadka marka intaa leega casuunta ee nooca ay u soo diraan. Innaga laakiin waxbay nama yeeliso, waxay noo kordhisa mooyaane. Rag ragahoo soo diyaargaroobay adduunkii ixtiraamaya aynu iyana de waa waxaa baqa dadka noocaasa soo diraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, su-aasha aadna weydiiseen xildhibaan ka jawaabay, anigu sida kale uga jawaabayaa. Waxa weeyaan maqaamkaynu taagnayn hoos baa loo dhigay wasiirkeennii, ambasadorkeennii in ayaa la shiray in yaro madaxtooyada wasiirkeennii daakhiliga ahaa ee professorka ahaa ayaa in yaroo director la shiraya. Waxa weeyaan inuu tagnaaba ahayd, laakiin in yaroo director inuu meel inoo fadhiisto Soomaaliya la shiraya, maqaamkeena waa kaa. Xaaf baan la shirin, maxaa la kuwa Galmudug ayaan la shirin. Kuwa ugu horreeya waa kuwii hore bay inoo cadaadinayay. Maca Turkiga, maca directorka in lala shiro may hayn. Maqaamkeennii hoos baa loo dhigay, waana meel aad sharaf dhac baa Soomaaliya ku yimi aanu ictiraafsanay.
Cabdirasaaq Goodnur, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.